Kulanti wacan dhegeystayaal, soo dhawaada waraysi kooban oo aanu kaga hadlayno arrimaha siyaasadeeda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xiriirkii u jartay dalka Kenya. Waraysiga waxaa martiin oo ku ah Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo ah siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo dowladda dhexe, arrimaha siyaasadda ee Soomaaliyana falanqeeya. Soo dhawo, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warqad ay dacwada uga gudbinayso ee dalka Kenya. Isla markii dacwaddii waxaa daba taalay go-aan ay dowladdu qaadatay oo ah inay xiriirkii u jartay dalka Kenya. Maxay tahay arrintaas ishuwan oo deg dega keenay, inkastay horey u jartay laakiin tan cusub?
Wallahi may micnayn calaaqaadka sababtay ugu jareen, laakiin muddo waxaa muuqatay inay u dhutinayaan sheekada ah oo waxaa ku jirtay safiirada loo kala yeertay, fiisooyinkii iyo wixii la xiriirayay isu socodkii oo wax laga soo saaray. Haddana xalayto labadii aroornimaa laygu yidhi in ay soo baxday calaqaadkii in loo jaray dhammaan. Waa arrin la yaab leh oo runtii aan ku salaysnayn miisaan iyo ka fiirsasho iyo garnaqsi midna, kuna hareeraysan dowladda oo doonaysa ama madaxweyne Farmaajo oo doonaya in uu doorasho dib ugu soo baxo, cidduu doonana ku dhufto shabadda cadowtinimada, cidduu doonana uu ku dhufto shabadda saaxiibtinimada, halkaasna uu arrintaa ka raadiyo. Marka waxaan qabaa inay tahay arrin siyaasad arrimaha dibadda oo aan deganayn oo Soomaaliya oo moodada inay caadifaddu hogaaminayso inuu arrintaas ay ku timi. Anna hadda kama hadlayno waxa Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Kenya marka laga waa dal deris ah oo saaxiib ah oo Soomaaliya ku nooshahay oo ku baraaraysan tahay oo degan tahay. Dhinaca kale issues waxaa jira ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo ay baddu ka mid tahay. Wax cusubna maaha, muddo ba soo jiitamaysay, wada hadal lagaga jiro, maxkamad jira, laakiin la wada noolaa. Laakiin waxaad moodaa durbaan siyaasadaysan oo arrintaan ah inuu arrintaan keenay. De kolleyna waa siyaasadaan fadhiyno dowladda Soomaliya ay leedahay.
Aragtiyaha badan ee la kala qabo marka arrintaas lagu dhawaaqay, ee dadka qayb waxay leeyihiin aragtida hore madaxweynuhu markuu kambeynkiisa hore bilaabayay dalka Etoobiya buu cadow ku tilmaamay oo Soomaalidu saasay ku taageertay, haddana Kenya. Marka taa laga yimaado, qayb ka mid ah ee siyaasiyiinta iyo dadka waxyeeriya ee siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin arrimaha badda la xiriira iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland baa iyadana loo micnayn karaa.
Fiiri, arrinta baddu ma cusba. Dhowr dowladood oo Soomaaliyaba waa soo jidhay, calaqaadna waa lahaa, saaxiibna waa lahaa. Kenyana AMISOM bay ka mid tahay oo dalkii joogta, nabad ilaalin bay ku joogtaa. Madaxweyne Farmaajona Kenya uu ka soo galay isagoo doorashadiisa kambeyn garanay, 8 bilood buu deganaa markuu doorashada laga dooranayay. Arrintaasi arrin cusub maaha. Haddana gar baaba taalba oo meeshii gartaas looga kala bixi lahaa bay taallaa. Arrinta Jubbaland waa arrinta aan leeyahay waa arrin ku saabsan doorashada madaxweynaha, waa arrin siyaasadeed. Dabcan waxa is haya madaxweynaha federaalka ah ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxaa la isku hayaa doorashadiisii oo ku soo baxay ee Kismaayo oo lagu doortay oo ilaa maalintaasba maaragtay ay arrintii taagnayd. Haddana waxaa la isku hayaa doorashadii federaalka oo madaxweynaha ay uga harsan yihiin waqti yari qaabkii loo geli lahaa. Marka halkaasay ka siyaasadaysan tahay.
Iyadoo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka arrimaha dibadda ay ka maqan yihiin magaalada caasimadda ah, in go-aankaas uu soo baxo xilli dambe oo habeennimo ah, ma la dhihi karo waa mid laga wada tashan waayey?
Wallahi dee dhinaca kale waxay ku tahay fudaydka ayna waa ku tahay iyo ceeb ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo labadaba booqasho halkan ku joogay oo weli aan gaarin caasimaddii, oo ay ahayd warku inuu iyaga ka soo baxo ama faahfaahintu ka soo baxdo. Laakiin fudayd siyaasadeed oo caadifadi hogaaminayso baa jira. Labadaa tallaabo oo hore Farmaajo u qaadayna dowladda Kenya way ka aamustay. Dabcan waxaa laga yaabaa hadda inay emotionka kicisay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday meesha la yidhaha Nairobi. Wax cusubna maaho, dee Soomaalidu way booqan jirtay. Hadda ka horba madaxweynaha ka horreeyay Somaliland baa booqday, kan Puntland baa booqday, Faroole, Axmed Madow baa booqday, meelo kalaa la booqdaa oo gobollada kalaa la tagaa, oo madaxweyne Biixi wuxuu joogay Addis Ababa.
Jabuuti buu joogay, meel walba waa lala kulmaa. Laakiin arrintan waa arrin caamada lagu camaynayo oo ah durbaankii ahaa Etoobiya waa cadowga Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ku soo galay doorashada laguna doortay, oo ay xigtay bila kabacdi inuu dhiibo Qalbi Dhagax, u gacan geliyo dowladdii uu lahaa waa cadow. Oo
Wasiir baa ka ahayd dowladdiisa markii
Wasiir baan ka ahaa, waa sax, laakiin de isagaa madax noogu ahaaye. Oo hadda ay ku xigto maya Kenya cadowgeennii ah, oo mid waliba ay ku soo beegmayso doorashada oo ay u harsan tahay wax ka yar 50 beri, waa arrin siyaasadeed. Farmaajo waxaa muuqata inuu wax kasta oo suurtagal ah u samaynayo ama u samayn karo si kursiga u helo.
Waaya, dhanka kale ma eegi kartaa ah in Kenya iyo Soomaaliya waxyaabaha ka dhexeeya darteed loogu taageeri karo dowladda federaalka inay Kenya diblomaasiyadda u jirto?
Maya, waxa ka dhexeeya maxaa waaye? Waa soo ma aha waxa ka dhexeeya soo badda maaha, arrinta badda soo maaha. Arrinta badda waxaan ku idhi saddex dowladood ka horreeyay soo socotay. Markuu isagu kambeynka gelayay oo la dooranayay, Kenya ka soo kambeyn garaynayay, waa jirta arrinta badda. Ka hor baa maxkamadda la geeyey, gar baa taal, garnaqsi baa meeshaa yaalla si loogu kala bixi lahaa. Isagana dib u dhigay ilaa xad inayba arrintaasi ay garteedu ay soo baxdo. Arrintaasi marka arrin cusub maaha. Maxaa cusub weeye su-aashu, oo aan ahayn in ay u harsantahay 45 beri
madaxweyne
madaxweynaha oo uu rabo inuu dadka mar kale jiheeyo oo shabadda cadowga ku dhufto dal oo halkaa ku cameeyo, isagoo ka raadinaya kursi uu helo. Waa siyaasad arrimo dibadeed oo caadifadii hogaaminayso oo aan laga fiirsan oo aan wax dhalayn weeye runtii.
Waayahay, Soomaaliya maxay ku kala dooratay wadamada Kenya iyo Ethiopia markaan eegno saameynta ay labada gobol bay ku kala leeyihiin Soomaaliya, oo sanadihii u dambeysay siyaasadda inta badan Soomaaliya ama dadka liidgaray ay Kenya joogi jireen?
Laba dal oo darisa weeye, labaduba ka tirsan yihiin nabad ilaalinta Soomaaliya ka mid yihiin, AMISOM ay ka tirsan yihiin, ciidamadoodu meesha joogaan, madaxweyne Farmaajo ay waardiyeynayaan, issuesna ka dhexeeya labadabana ay jiraan. Waxa kaliya oo meeshaan cusubi waxaa weeye rabitaanka waalida ah ee madaxweyne Farmaajo oo dadka dhahaya kanaa cadow ah, kanaa saaxiib ah, rabitaankiisana uu ku xirayo doorasho uu ka dhexarka. Wax kale oo issue lagu macnayn karo.
Ma caddayn karno madaxweyne Farmaajo inuu soo qorshaha ku dambeey. Maxaa ku caddayn kartaa inuu isagu arrintaas lu leeyahay?
Isagan ka maqlay, dowladdiisii ka socotay, yaa ka dambeeya hadda? Madaxweyne Farmaajo waa isaga madaxweynihii dalka ah. Inuu xalay labadii aroornimo soo tooso oo tallaabadan qaado oo ku macneeyo uusan micnayn, faragelin buu ku macneeyaa. Ma Jubbaland bay bahalkii Kenya ay faragelinaysaa? Taa ma ogin. Dee Jubbaland wayba joogaanba, nabad ilaalintay ka mid yihiin, ya sida ciidamada kale uga mid yihiin. Laakiin calaqaad in loo geeyo, halkaa la geeyo, issueska ina ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Kan maxkamadda waxa ugu weyn, ka badda ugu weyn, maxkamad baa inoo ka taala, gar baa inoo ka taala. Laakiin dee inuu kusoo tooso halkaa geeyo, isaguba xale ma micnayn.
Wax cad.
Dowladdu ma sheegin sababta ay calaqaadka ugu jartay Kenya. Hadday tahay arrintii baddii oo dee weligeed soo jirtay.
Faragelinta Jubbaland.
Arrinta Jubbaland hadda waa arag kale agtay. Arrinta ka dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee ku saabsan doorashada, dee waa marmarsiyo in looga dhigo cid kale. Waxay madaxweynaha waxay ishayaan dadkiisii. Madaxweyne Farmaajo waxay ishayaan madaxweyne Madoobe iyo Jubbaland, doorashadaa la isku hayaa.
Waaye, ma u aragtaa Jubbaland faragelinta ee la leeyahay Kenya waxay ku haysaa arrimaha Jubbaland oo ciidamadeeda si gaara bay maxay ahayd waxay ugu tikirfalaan deegaanadaas, ee siyaasad ahaan waxay isku dhow yihiin Axmed Madoobe, danaha ay leedahay ka fulsataa ee dalka Kenya Jubbaland, taas ma kuu muuqataa adi?
Ma wax gaariya ma muuqdaan. Wax ka gedisan waxa dalalka deriska ah oo kale ina ka dhexeeya, wax ka gedisan oo Kenya oo dhiba oo jirtaa ma jirto. Ciidamada Kenya waa joogaan Jubbaland, nabad ilaalin bay ku joogaan, mandate bay ku joogaan, UN iyo AMISOM bay ku joogaan, si legal ay ku joogaan. Kuwa Itoobiyana waa joogaan, kuwa aan intaa midna ahaynna waa soo galaan oo waa baxaan. Marka arrimaha ina ka dhexeeyana dee kuwa la yaqaano dariiqyo loo maro lahaa bay ahaayeen. Laakiin inay halkaa arrintu soo gaadho, inay soo gaadho habeentii soo la tuslay calaqaadkaa loo gooyey, Waa siyaasad ku dhisan degdeg.
Waay, Soomaaliya waxay sheegtay markii bilowga dowladda Farmaajo ay timi wadanka in Etoobiya ay ka aqbashay inay go'doomiso siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamul goboleedyada, balse Kenya albaabada ay u furtay, iyadoo taa dowladdu ay ka codsatay. Marka taas ma la dhihi karaa qeyb bay ka tahay Kenya laftirkeedu in Soomaaliya siyaasiyiinta kasoo horjeeda ama mucaaradka oo kale ay qaabisho?
Maxaa loo godoominaya siyaasiyiinta? Maysan dad Soomaaliyeed ahayn? Maysan xaq kula ahayn? Godoominta maxaa keenay?
Siyaasiyiintu laakiin dowladdu waxay qabtaa inay dhibaato ku yihiin Soomaaliya.
Maya, haddee madaxweyne Farmaajo Kenya uu kasoo kambayn gareeyey, 8 bilood buu deganaa isagoo wata shabad ah Etoobiya cadowgeenniya. Saasuu ku yimi. Siyaasiyiinta la tartamaysaa aragti bay kaga soo horkajeedaan, dalkay rabaan taladiisa inay qabtaan, dalkay la leeyihiin, kuma dhufan karo shabad ah cid bay u adeegaan. Taa dadku ma aqbali karaan. Ma og tahay, taa cududaar ma noqon karto. Kaliya cududaarka jira oo muuqda waxa weeye madaxweyne Farmaajo inuu wax kasta u mari karo siduu kursiga mar kale ugu fadhiisto. Waana nasiib darro.
Waaya, Soomaaliya waxay sidoo kale warqadeeda raacisay diblomaasiyiinta Kenyaanka ah 7 beri bay haystaan inay wadanka uga baxaan. Saa ognahayna Kenya waxaa jooga shacab badan, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, hanti badan oo Soomaaliya taala. Tilaabada Kenya maxay noqon kartaa iyada?
Wallahi dee Kenya horta dee waxay noqon doonto ma naqaano. Ilaa hadda arrintu dhinac baana ka rarayd, ma ogtahay? 7 beri buu u qabtay, dadku waxaa ka baxeen ba la yidhi. Kenya danta Soomaalida oo Kenya taal baa ka badan danta Kenya oo Soomaaliya taal. Innaga dadkeena meesha ku nool, dhaqaalahoodii iyo hantidoodii baa taal. Meeshii loo qaxay bay ahayd, meel lagu baraaray ahayd ya. Marka siyaasadda arrimo dibadeed oo lagu degdegay go'aankeeda weeye. Kenya waxay samayn doonto iyo waxa dhici doona dee taa waynu arki doonaa, laakiin waa xaalad la geeyey meel aan loo baahnayn in la geeyo.
Marka loo eego Soomaaliya doorasho ku jirta, khilaaf maamul goboleedyada dhexdooda ka taagan oo Puntland iyo Jubbaland oo guddiga doorashooyinka iyo nidaamka doorashada dalka se u socoto ee suluugsan, aad ogeeda ra-iisul wasaarihii halkan inuu ka tegey, haddana arrinta Kenya ay taagan tahay, hanaanka geedi socodka doorashada Soomaaliya arrintan intee carqalad ku noqon kartaa?
Hanaanka horta geedi socodka ee doorashadu carqalad waa ku jiraa. Halkan ra'iisul wasaarihii baa yimi, Puntland yimi, kana tegey shalayto. Wax la islama meel dhigin. Shir baa ka horreeyey lagu qabtay meesha la yidhahdo Muqdisho. Ra'iisul wasaare wuxuu sheegay inuu consultation u aadayo meesha la wada tashi u aadayo Garowe iyo maamulada kale, dabeedna soo noqonayo, shir la isugu imanayo Muqdisho. Halkan wuu yimi, wax la islama meel dhigin. Dabcan aragtidaa kala duwanayd. Isaguna wuxuu rabay in guddiyadii la magacaabo, kuwii la magacaabay la diro. Puntlandna waxay tiri wixii la isku hayay oo meesha oolaa aan xallino. Dhinaca kale waxaa muuqata dowladda dhexe hawsheedii waa wadataa. Marka dhinaca waxaa ah Puntland iyo Jubbaland oo aan guddiyadii doorashada qaarna magacaabin, qaarna aan dirin. Dhinacana waxaa ah dowladdii federaalka ahayd iyo maamuladii iyada la qabay fekerka oo hawshii wada. Hawshiina waa socotaa, looma joojin. Kani waa habraacii ugu dambeeyey oo guddiga doorashada uu soo saaray. Guddiyadii waa la xereeyey, guddoonkoodii waa doorteen, xeerarkoodii waa sameeyeen, hana la yaaban inay bilaabaanba Doorashada.
doorashada.
Tan kale oo hadda Kenya oo timi, dee waa iska boor isku qariskaas bay qayb ka tahay, laakiin waxaa is hayaa waa madaxweyne iyo dadkii Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo dadkii Soomaalida ahaabaa is haya, waxayna isku hayaan talada dalka. Xaq baana loo leeyahay. Marka taas bay tahay dee arrin iskeedu taagan wey.
Waaya, madaxweynaha Puntland waxaa la dhahay ra-iisul wasaaraha waxyaabaha ugu badan ee isku mari waayeen waxay ahayd arrinta gobolka Gedo iyo ergooyinka Somaliland iyo waxyaabo lamid ah. Taas Puntland ma qusayso ma la dhihi karaa?
Feri, Xamar baa la isugu tegey, waa la soo wada hadlay, waa la heshiiyey, waxbaa la isla qaatay, qodobaa la isla qaatay. Qodobadii waxbaa ka soo noqday. Waxaa ka soo noqday guddigii la magacaabay iyo nooca ay noqdeen oo dadka mucaaradka ahi ay ku doodayaan dee in dib loo firiyo loo baahan yahay. Waxaa ka soo baxday ergada Somaliland aan taladii wax laga siin guddoomiyaha baarlamaanka oo kale. Waxaa ka soo baxday gobolka Gedo oo kale oo Jubbaland oo heshiisku ahaa si doorashadu uga dhacdo laba gobol kasta, gobol kasta laba magaalo ayaa la yidhaha lagu qabto doorashada, ma ogtahay? Gedo iyo waxaa ku jiray iyo Kismaayo baa ku jiray. Heshiisku wuxuu ahaa in Ay Jubbaland gacanta ku haysa say doorashada u samayso. Dowladdii federaalka ahayd baana gacantii ku haysa, annagu doorashadii kuma qaban karro weeye arrimahani. Marka madaxweyne Deni haddii wuxuu ka mid yahay madaxda dadka Soomaalida buu ka mid yahay. Qodobadii laysku hayay oo si guud laysugu hayay bayna tani ka mid tahay. Marka hanaanka doorashada ee lagu gelayo waa inuu yahay mid lagu wada qanacsan yahay, heshiis lagu yahay. Xamar waxaa fadhiya dhowr iyo toban nin oo musharaxiina oo madaxweyneyaal raba oo Farmaajo kursiga kula tartamaya. Arrintan kuma qanciyaan hanaanka uu soo gujeexday. Maamul goboleedyadiina waa kuwaan. Doorashada ayaa loo qabanaya. Marka nimankii ku tartamayeena haddiisan barnaamijkaasi ku qanacsanayn, Puntland iyo Jubbaland dibadda ay ka joogaan, Farmaajo ayaa doorashada la gelaya.
Maxay marka noqonaysaa arrintaas sida ugu habboon ee looga gudbi karo, maadaama uusan waqti badan jirin, musharaxiinta iyaguna ay sheegeen guddi badbaadada doorashada Soomaaliya inay qeyb ka yihiin, guddi kale oo ay ku eedeynayaan dowladda guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ee Muqdisho isagana lagu dhisay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo loo doortay, iyo khilaafka Jubbaland iyo Puntland ee dowladda dhinaca ah? Maxay noqonaysaa arrintu?
Xalku waxa weeye in la isu yimaado, la wada hadlo, talada miiska dhexda la dhigo. Madaxweyne Farmaajo 4 sano wuxuu ku adkaysanayay, 3 sano iyo barbu wuxuu ku adkaysanayay doorasho qof iyo cod aan dhigaya. Indha sarcaad loo jeeda inaysan dhab ahayn bay ahayd. Haddeerna labadii bilood oo keliya la haystay wuxuu ku adkaysanayaa waddo kale. Xalku waxa weeye in madaxweyne Farmaajo ka baxo sarqada kursiga.
Madaxweyne Farmaajo laakiin wuu aqbalay soomaha in doorasho dadban la aado?
Doorasho dadban Doorasho dadban waa la galay, heshiis baa lagu yahay, laakiin qaabkee loo gelaya?
Heshiis baa la galay.
Qodobada la isku hayo doorashada si loo galo waa in lagu wada qancaa hanaanka loo geliyo. Hanaanka baa la isku khilaafsan yahay. Hanaanka waa inuu ku qanciyaa dadka kula tartamaya oo maamul goboleedyada iyo dadka musharaxiinta ah. Waa inuu hanaan lagu wada qanci karo oo xaq ah oo laysla ogol yahay waa inuu miiska dhigaa. Laakiin madaxweynaha tiisaa u kirkiran.
Suurtagal ma tahay guddigan doorashooyinka ee la diidan yahay in la bedeli karo?
Suurtagal waxaa ah in talada miiska la dhigo oo la fariisto, laga wada hadlo. Waddada kaliya furani taa weeye. Madaxweynaha isagaa saacaddu ku socota, 45 beri baa u haray mandatekiisii, waa 4 sano haystay, way ka dhammaatay. Mindi buu daabka haystaa, waddadaana wax kuma socon karaan. Mudaharaad baa ka socda maanta Muqdisho, dad baa ku dhimanaya, dad baa ku dhaawacmaya. Waxaa ishaya waa madaxweynaha Farmaajo iyo dadkii Soomaalida ahaa oo talada dalka wada lahaa weeye.
Musharaxiin.
Taa inuu fahmo weeye madaxweynuhu oo talada dhulka dhigo. Dalkan tala la maroorsaday oo gacan kaliya ku jirta horeyna uma shaqayn, haddana ma shaqaynayso.
Haddii arrintaas aysan xagga dowladda suurtagal ka ahayn, musharaxiinta iyo maamulada yara diidan ma tanaasuli karaan iyaga oo guddiga ma ku qanci karaan iyo qaabka doorashada u socoto?
Macnaha inuu Farmaajo waxa uu dhoodhoobtay sidiisa uu ku soo baxo, iyaga la weydiinaya.